Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome, reer dabiib, reer dadaal, gaar ahaan soo dhawaada qolka Dahab iyo Luul, qolalka oo dhan insha Allah meel kastood joogtaan soo dhawaada, welcome. Xaggan iyo channelkana kusoo dhawaada, welcome, labada dhinacba. Ya recordingka waa socdaa. Haye, maadaama adeeg wado, qaybta hoose insha Allah recordedka adeega idiinla socdo. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haddaan ku hormaro walaalaha channelka igaga xiran, soo dhawaada, welcome. Haye, summer wanaagsan. Waxaan u maleynayaa kuleelka hadda wixii ka dambeeya waa ka qabowsanaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Qof walba wax tabanayo, waxaad tabanaysid Allah kaa dulqaado culaysa. Waxaad ku rajo weyn tahay Ilaaha weyne waaxida oo kheyrana Allaha ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, waana wanaagsan. Hee, welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, dhiirigelin badana isoo weydiisataan, ka raali ahaada waqtiga xoogaa iska ah, xoogaa baraka iska ah, waqtiga Allah noo barakeeye. Marka soo dhawaada, welcome. Aad waxaan u jeclahay dadka markay dhageystaan programka wixii dhiirigelina kala baxo, su-aalahoodana Ilaahay idankiisa ay isfasiraan. Su-aal haddaa qabtid, jawaabteeda Allaha kuu sahlo. Take your time, waqti qaado, adiga ka fikir. Waxaa riixi weydo waa dhici kartaa inay mar tala cakiranto. Waxaa riixi weydo haddaa si guud iigu xirantahay, haddaa si gaar iigu xiran tahayba, ku duceysa Ilaahay inuu su-aashaas jawaabteeda oo khayra kuu birbiriyo, hadday dawo tahay, hadday daryeel kala tahayba. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ka raali ahaada qaylo badana ila socoto. Waa summer ama xilligii kulaylaha, ciyaalada guryaha hortooda ku ciyaaro. Marka Allaha barakeeye. Soo dhawaada, intaasna igu qaata hadday qaylo badan idin soo gaarto. Haye, maasha Allah. Mar walba waxaan jeclahay inaan idin weydiiyo, si gaar aan idin weydiiya, bal si guudna aan idin weydiiyo experienciga kala kulantay dabiib iyo dadaal ama waanooyinka. Fadlan sabar, waxaad ku rajo weyneed hadday soo daahaan, xag Rabbi ayay kasoo daaheen. Ibni Aadan wax ma haayo, Ilaahay baa waxaayo. Ilaahay barya, Ilaahayna weydiista wixii muraado Ilaahay inuu idiin sahlo, caafimaad hadday tahay iyo horumar hadday tahayba. Soo dhawaada, welcome. Experiencegaagana waa ila share garayn kartaa adoo ila soo xiriirayo oo dhahayo, "Mama, experiencigii aan kaala kulmay intaan saaxiibka kula ahaayaan raba inaan kaaga sheekeeyo." Xilliyada aan nasto oon hadaladiina dhageysto ayaan maaragtay dhageysan doonaa experiencegiina insha Allah. Noocyo kala duwan waa dabcan, waa hal qof lema dhageysta programka, ama si guud ama si gaar. Marka soo gudbiya haddii aad awoodaan experiencegiina. Marmaraan ka sheekeysanayna ayaantaan feedback lama soo celinin, marka feedbackii inoo bilaaban doono insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha ila soo xiriirayo oo experienciga iiga sheekeyna ama aniga sideydaba ii rabana, waxaa idinka codsanaa si guud iyo si gaar, adinkoo raaliya, inaa cod reebtaan. Waa aniga saaray stampka ama crosska, qalinka cas aan saaray qoraal. Marka cod unbaan aqbalaa, codka reeba insha Allah. Anigu waqti badan ma u haayo aan ku dhumiyo aqris. Dadkiina waxaan arkay badidooda spellingka xataa inuu qaldan yahay. Marka Soomaali spelling qaldaysana lama eedeyn karo. 30 iyo dhowr sano ciyaala iskuul aan ahaa, haddana dad waaweyn oo middle age ku noqday. Marka ceeb Allaha asturo. Af Soomaaliga haddaa ku hadli kartid, anna kaasaa ii fiican, adigana kaasaa kuu fiican. Laakiin haddaad leedahay af Soomaaligayga si fiican aan u qori karaaye aqri, ha igu ciriirinin ama ha igu cadaabin ama ha igu canaadin inaan maanta oo dhan warqad iska dheeraatay aan aqriyo. I don't have no time for that. Waqtigii aan waqti badan hayo oon maanta oo dhan wixii lasoo qoro aan aqrinayo waa dhammaaday. Marka iga raalli ahaada hadday kugu adag tahay inaad fartiin code oo salaan leh oo barasho leh oo danta aa ka hadlayso waadixantahay inaa ii reebto. Hadday kugu adag tahay, please hadalkaaga iska hayso. Waxaa layidhi hadal intuu afkaada ku jiro ammaana yahay. Midda kale, fadlan iyo ixtiraam, hadal lama soo koobi karee, dadku waa badan yihiin, adig keligaa ilama soo xiriirtid.
Anigu maanta ehelkayga le markay noqoto waa dhowr qofood oo keligood ila soo xiriiraya, sax? Waxay iisoo sheegaan nambarkooda privateka uu yaalaa, markiiba waa helaa, sax? Laakiin markay Soomaali badan kula soo xiriirto, 100 qof, 200 oo qof, 500 oo qof, ma ka gaari kartid dadka dhan. Hal qof iyo intaasoo qof waaye. Marka mar walba waxaa ogaataa, haddaanan kasoo jawaabin fariintaada, soo laba noqo, hadalkana si macaan ii dheh. Haddaad igu qaylisid oo tirahdid, "Meeqa jeeraan war kuu reebay, naftaa ii keentay, wax dambe kuu reebi maa," xataa ma jeclaanaa inaa ila soo xiriirtid mar kale. Please, qaybta ugu macaan hadalkaaga iila share gareen, adoo i dhahaya, "Maamwaanooy, hadda korna waa kula soo xiriiray, insha Allah haddana waa ikanaa." Adoon dhehayna, "Hadda koraan kuusoo sheegay, ii jawaab, dadka maa u jawaabta," adoon si ma arkinoo karaasi ah iila hadlaynin. Haye habari macaan, hadalkayga hadduu kor yimaado oo aan ishaleelno, habari su-aasheyda waa taasaa, ama adaan gaariga gooni kuu rabay, ama dabiibkaan rabay, ama saasaan rabay, idheh. Wallaahi saan ugu duceeyay haddaa ogtihiin gabdhaha ii sabro oo isugto, maasha Allah, kheyr Allah isii, Ilaahay unbaa qiyaasi karo. Anaaba hadda dadka bilaabay inaan raadiyo. Marka insha Allah ila soo xiriira, qaas ahaan haddaa reer dabiib tihiin, sida ii ballansateena aana weli ishaleelin, ila soo xiriira insha Allah. Isbedel culusaana dabiibka ku imaaday insha Allah. Haddii aad jeceshaa inaa ogaatid informationkaasna, ila soo xiriir. Kaarka markaan soo celiyo qolka Xaajiye Mace soo qaada, isbedelka muxuu yahay dheh. Qaas ahaan meel Ingiriiska ka baxsan haddaa igala soo xiriirtay ama ballan aa ka dhigatay, insha Allah haddii aad rabto hadda kabacdi inaad ballan ka dhigatidna, insha Allah isbedelka soo ogow Ilaahay idankiisa. And I hope inuu hadda kabacdi in laysfahmo. Soo dhawaada, welcome. Haye, nambarada isbedelka laga ogaanayo dhanka YouTube waa nambarada hortiina yaalo. Haye, soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada, reer dabiib, reer dadaal. Insha Allah anfacadaan idiin wado qolka dahabka waa soo geli doonaa. Haddana faahfaahinteena yaan galaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Horta tii gabaraheed, kheyr Allaha siiyee, inay wax iska bedelaan ma jeclo. Hadday noqoto programkeena haddaan galno, hadday noqoto qurux iyo hanaan, hadday noqoto hormoon, hadday noqoto sida iyada ma aragta dareemi jirta oo tabar badan ay haysay iyo wax walba jaw jaw u ahaayeen, inay wax ka qaldanaadaan gabar ma rabto. Nooloo dhan ma rabo. Raggaa laga yaabaa inayna waxba kasoo qaadin oo nin weyn baanahay kasoo qaado oo nin odayaanahay kasoo qaado, laakiin gabar ma jeclo. Marka su-aalo badanaa ka yimaada arrinkaas, hadday noqoto dhinacii fertilityga ee dabiib iyo dadaal, dhuudhuujinta arrinta caafimaadka, hadday noqoto tin ilaa iyo cirib saan dareemeyno. Gabar way diiday isku dhexyaaca. Marka isku dhexyaaca hadduu ku dhibaayo ee waxaa la yidhi afeefura ama adkaysi dambe, ka raalli ahaada. Ciyaal yaryara iska jecel inay albaabka kidanka ku baashaalaan, ku carcararaan. Marka gabar walboon haysanin ciyaal kheyr qaba Allaha siiyo, gabadhii haysatana Allaha u kaalmeeyo. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Markaan ka hadalno arrinka isku dhexyaaca, tin iyo cirib markii laga hadlo, gabar isbedel ma ongolo. Please, maanta saa-id waa ka raalli ahaada, ka raalli ahaada 1001 jeer, ayagana Allah xifdiyo. Marka haddii la diiday oo dood badan laga qabo oo xanuunaad camalba laga matelay, waxna ay xanuun yihiin, waa run. Bal hala fariisto, hala nasto, ha lays wareysto Ilaahay idankiisa insha Allah. Ciladaha sidii oodihii ha loo kala qaado, maadaama gabar kasta aanan goonisaan ugu jawaabi karin oon jawaabta badideeda inta ka dhiibo. Cilad walbe canjeera sidii u kala koreysaa loo kala qaadaa, mise ood sidii u kala koreysaa loo kala qaadaa. Waxaa laga yaabaa hal gabar oo ila soo xiriirta inay dhowr su-aala ka qabta caafimaadkeeda. Wixii waxaa lagu xalli karaa horta marka hore Ilaahay bari, Ilaahay inuu nala heshiisiiyo, waayo cillad yaroo jirkaada ka dareentaa distress keeni karto. Ogow, dadka oo dhan hal qof fikradiisa ma aha. Waxaa arkaani dad badan oo markay dhageystaan lecturada ama waanooyinka inta soo ordo dhaho, "Waxaas dembi waaye, waxaas suuro waaye, waxaas kibir waaye." No, adi haddaynan ku haysanin, walaashay haysataa. Meeshaas haddaynan adiga ku xanuunaynin, walaal kale haysataa. Waxaan adiga ku haysan dhibaata intay albaabkaada ka maqan tahay albaab kale jirtaa.
Ilaahay dadaaloo ku yiri, wax walbana dadaal iyo dulqaad iyo dabiib iyo duco dabadeed saasaa lagu helaa. Duco dabadeed ayaa daryeel lagu helaa. Marka daryeelkii lee waayo qofku walba wuxuu wado ee qaabka daryeelka loo rabo ayaa kala duwan iyo qaabka daryeelka loo awoodo. Awood Ilaahay ba u sugnaatay. Haddii maanta daryeelkaaga uu yahay ama wax ku habboon ay tahay talo, talo waa tii Ilaahay, isdeji in lagu dhaho.
Soo kala dhexgalay, hakadana soo kala dhexgalay, ka raali ahaada.
Marka haddii daryeelkaaga uu yahay isdeji leh in lagu dhaho ama lagu waaniyo ama wax lagu fahansiiyo, bas intaasaa kugu filan. Meesha daryeelka kalena uu u baahan yahay daryeel si aqli kordhis, waayo aragnimo, wax fahansiin, tababar. Midka kalena uu u baahan yahay ama coaching waxa loo yaqaano ama cashir bixin, midna uu u baahan yahay anfacad cunno ah, wax la cuno iyo wax la cabo ee jirka siinaysa nourishment ama nafaqayn. Meesha daryeelka kalena uu noqon karo daawo oo aad u baahan tahay, daawo dabiiciya ee adiga dhan caafimaad kuu leh. Meesha daryeelka kale uu u baahan yahay in aad samayso jimicsi. Hadda qof maanta cayil fara badan saaran yahay, waxa ku habboon waa taqaanaa, waa weightkoo laga dhimo sida ugu wanaagsan oon jirkana kala daadinaynin. Haddaad cunnada iska jarto waad caatoobi, laakiin waad candhari, waayo waxaa isla dhammaanayo body fatkii iyo muscle masskii. Markuu fatku kaa milmo oo kaa dhammaado, muruqaagii bilaayay maqaarkaagana waa dhammaanaa. Taas waaya loo arkaa dad badan oo weight iska dhimay ama cayil iska dhimay oo wada haraga. Marka see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan insha Allah. Waxa aad xeerinaysid adigu ma pressure cillad qof kaa haysataa, ma cadaadis qof kale kaa haystaa, ma adigibaa wax isku quuri waayo cadaadis isku ah, ma wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax arrin lagu xeeriyaad garaweyda oo xagga aqoonta waaye, ma dhexgalka bulshada iyo wax kasoo dhacsaa kugu adag. Amarka Ilaahay wax walba ma itixaaman yihiin oo ma qalbiyana itixaan dareentay? Yaa garanaya. Marka I know inay boqolaalo kumanaano question ama su-aalo ama isweydiin calaama su-aal ayna dul taalo, laakiin waxa aan tabanaynaahu maxay yihiin? Waxa maqano maxay yihiin? Ma da'diya xataa ku ciilayso oo durugtay oo waayeelaad noqotay? Ma da'dii baa ku ciilayso oo waad yar tahay? Maxaa la yidhi, ilmanimo waa cadow laga koro. Meesha waayeelnimona ay tahay gabal dhacay. Labaduba dadka way ciilaan. Maalin walba qof 20 iyo dhowr jire, adduunyana dan kale, maskax xasiloo wax lagu ogaado leh, qarash wax lagu maareeyo leh, fikrado fiican leh, dadka ka tala qaato, tala waatii Ilaahay, ummadda dhexgeli karo, isku roon ah, maalin kasta lama helo. So adigoo fariida oo dadaalaya, waxaa laga yaabaa dictator kale inuuna jirin oon adiga ahayn, ood adigu isdictatorayso, ood adigu wax walba maya ka leedahay. Wax ka xanuun badanna male haddaad adiga lafahaaga wax u diido. Waxa inta badan waxaan u malaynaa qof kale hadduu wax kuu diido ama kaa cag wareejiyo inay xanuun tahay. Waxa kasii xanuun badan markaadan adiga wax isku ogolayn, markaadan adiga waxa kuu roon aadan raadse aqoonin, raadinaba ay kugu soo dhacaynin, fikir ay kugu soo dhacaynin, meesha ka fagaxsa kugu soo dhacaynin iyo waqtiga kaa dhammaanine, dantaadaba aadan u jeedin. Dantiisa kii gabaa la yidhi, ma dan kaluu ku dari karaa? Waa may. Su-aalaha ugu badan ee gabdhuhu ii qabaan ee i weydiiyaan waxay tahay, horta waa jeclaan lahaa in dhakhtarna aad la xiriirtaan oo xagga caafimaadkana aad kasoo ogaataan. Waa su-aalaha la xiriira fertilityga, gaar ahaan qaas ahaan ugxaanta. Ugxaanti baa low ah, ugxaanti baa low ah, ugxaanti baa low ah. Marka waa ciil ugxaantii dhammeed oo lagu dhalayay ilmo Ilaahay baa bixiyay hadday low kaa tahay. Su-aalaha ugu badan waxay tahay, waana caadooda, ugxaantana bil walba waa arkaa, ilmihiina ma uurna ma qaadayo. Please, gabadhay saas ku dhacdo, hays eedeynin adiga, ilmaha keligaa ma dhashide, nin baa kula dhala ilmaha. Hadduunan la imaanin cararayaal caafimaad qabana, si kastood u caadoota dhali ma kartid. Ilaahay baa dhasha bixiyo, laakiin gabar keligeed ma dhasho, maba dhali kartaba. Marka hadduu ninkaaga shahwaadkiisa shaqaynaynin, gabar keligeeda waxaa dhaanto ma jirto, just waa lagu qabaa un.
Nikaaxaa ku jirtaa, jamaacaa heshaa, xalaalaa ku jirtaa, guri iyo reeraa leedahay, laakiin gabar keligeed meel soo fadhido waxba ma dhaantid. Marka gabdho badanaa murugo la jiifo oo ciil la jiifo oo confuse la jiifo. Dhinaca xaajigaagana fiiri, waxa u fiican fiiri, farxadiisa fiiri. Midda kale, naf adiga kaa baxsan ma hagi kartid. Hadduu maanta oo dhan qayliyaayo oo murmaayo, adigana aad baariya tahay ama aad rabto inaad baariyad noqoto, intee dabeecad macaan oo degan oo xasila uga keeni? Hadduuse diida inuu baari noqdo oo dhakhtar u wada tagtaan oo hormoonaadkiisa la baara, awlowna dhakhtar sida dhabtaa waxba kuugu sheegayn hadday nafta kaa dhici rabto xaataaye, bal xataa inaad dhakhtarada wareegtaan oo sida dumarku dhakhtarada u wareegaan, albaabada u gargaraacdaan oo ninkan u gargaraacanaynin, noloshaadii dhammeedna uu yahay Ilaahay ka sakow aayahaagii, guurkaagii, owlaad Allah ku siiyee, ninkaad ka helaysay anfacad owlaad, den maxaad yeeli? Marka su-aalaha idinku taagan waxay u baahan tahay inaad u fariisataan, inaad isweydiidaan. Sida lagu dhahaa cuntadaada fiiri, dawadaada fiiri, ayay tahay dabeecadaadana fiiri. Maxaa ogoshahay? Maxaa diidan tahay? Maxaad damacsan tahay? Intee wax ku wadaa? Say wax kaa yihiin? Da'dee sii maraysaa? Cayilkaagu waasee? Caafimaadkaadu waasee? Ceeshkaagu waasee? Hurdadaadu waasee? Iswarayso. Ani waa kuu adeegaa, laakiin adeega aan kuu adeegaa wuxuu yahay inaan dib kuugu soo celiyoon ku dhaho waad i dhegaysataye, iswarayso. Su-aal maa qabtaa? Haa, bal adiga fariiso, xarigga dhagaha qaado, miisaan baahidaada, qaladkana ka sax, maaragtay, qaladkana tig u sii, ka cross wixii qalada, wixii saxana tig isku sii. Adiga iska sax, isxisaabi adiga. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Annaga dumar ahaan waxay pressure noogu sii tahay isla tacaalka. Waxawaaye cimrigeenna waa kooban yahay lama dhihin, laakiin cimriga fertilityga ayaa kooban. Gabar ayaa waxay gaari kartaa, hadduu Alla ugu talagalo, 100 sano. Meeqa maamaa 100-ka sano dhaaftay? Marka cimriga la noolaanaya adduunyada Ilaahay baa haayo, goor lagu egyahayna Ilaahay baa og. Cimri dheer oo cibaado suuban leh, caafimaad leh Allahna siiya, aamiin yaa Rabbi. Laakiin cimriga lagu dhalaa kooban. Ninka raggaa hadduu 30 sano infertility la liitay, hadda haddii nafaqo loo bilaabo, nin walba wuxuu cunoo ciidamyaa waay. Waxaa laga yaabaa maadaama asaga mana caadana lagama sugaayo fertilitygiisa, wuxuu nooga howl fudud yahay, raximkiina ma wado, waa un la imo hormoonkoo baalensiisan iyo shahwaadkiioo nool oo cararayo caafimaad leh. Daaseed gabar kastaa u dhalaysa. Meeqo odayo 70 jir ahaa gabar yar lagu daray 10 cunug u dhashay? Bal adoo 70 jire waxaa lagugu daray wiil yar oo 77 cunug u dhal, sideed cunug u dhal, because it's gone. Biological time wax la yidhaaha annaga nagu jiro. Ha caroon, ha degdegin, nervous ha iska dhigin. Fadlan wixii lagu yidhaha waxaanaa kuu roon u cab, caafimaadkaaga u cun, raadi, fahan, xasil noqo, insha Allah ku dhaqaaq. Allahna idinla garab galo. Fadlan su-aalaha aan soo celinayaa laga xanaaqine, dhexda ha loo xirta insha Allah.